Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear respected brothers and sisters, welcome to Al Khair Education. If you are English speaker, please listen the last part of the video. Walaalaha sharafta Soomaali meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabta ah oo kaga soo baxa Alkhayr Education, xaafadda Hayes, London. Mar labaad, alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu i waafajiyey inaan park-ga soo aado, aan mataqaanaa runtii exercise-ka caadiga ah maalin kasta aan suubinay aan suubiya. Alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh. Waa amin subax weeye. Qof kastana waxaan ku boorinayaa, walaalaha sharafta lah, inaad caafimaadkaada ka talisid. Aniga waa kiina xanuunsanaa, alxamdulilaah, haddana caafimaadkeyda waa soo noqon hayaa. Marka qof kasta waxaan kula talinayaa socodkaada badi, exercise-ka badi, biyo cab, mataqaanaa lugee, runtii caafimaadkaada ka tali. Marka walaalaha sharafta leh, Nabigeena suubana sal Allahu alayhi wasalam ule hal xadiida in la qaybsanaya wuxuu yidhi: "Man tawada'a fa axsana alwudu'a kharajat khataayaahu min jasadihi xataa takhruja min taxti adfaarihi." Qofka weysaysta, weysada wanaajiyo, waxaa jirkiisa dhan ka baxa dembiyaashiisa yaryarka oo dhan, ilaa mataqaana cidiyaha hoosooda dembigu ka baxa. Marka dad bini aadam baan dhahna, waa iska dembi badanna. Walaalaha sharaftan, waxaa la rabaa in si fiican loo weysaysto, weysada la wanaajiyo. Runtii gacantaada waxuunad ku qaban kartaa maalintii, ishaada waxuunad ku fiirin kartaa, lugtaada meel xuna ugu socon kartaa. Waxaasoo dhan baa Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi weyse wanaagsan ayaa kaa baabinaysa oo dhanba kaa tirtiraysa dembiyaasha noocaas oo yarka oo saqaa'irka ah, yani kharaja khataayaahu min jasadihi xataa takhruja min taxti adfaarihi. Marka walaalaha sharafta, weysadaan ku daa. Dad barkiisa waxay suubinayaan hal weysaa la qabayaa. Marka wuxuu ku leeyahay weysada mataqaan waqti uma haye. Marka waxaa laga yaabaa duur iyo casr inuu ku wada dukado. Weysada badan marka koowaad horta ajir baad ka helaysaa. Marka labaad, keliyahaada kaadidaas ku celinaysa waa khatar, keliyahay fadhiisiyaan. Marka insha Allah taasiyadan waa in ka waanaya, walaalaha sharafta leh, aniyo idinkaba. Tan kale, caruurteenna, caruurta waa muhiim, walaalaha sharafta leh. Markasta waxaan dhahnaa carruurta qurbahan ku dhalnay aad iyo aad uma soo joodno because waa mashquulsannahay. Carruurta weysada ha la baro oo masaajidaha lala aado oo runtii mataqaana cunugaan adaa dhalay, berrimaha beridam waxaa laga yaabaa inuu diinta barto oo dadka u sii sheego. Markaan carruurtan aan u soo joodsanno, badanaa dadkeena Soomaaliya waan xoogga saarnay Afrika, walaal iyo adeer iyo abti iyo mataqaanaa ayeey iyo dadkaasa xoogga la saar, walaasha iyo dadkaas waa qaraabo, wax u tar. Mar haddaad awoodid wax u tar, waa jannadaa lagu galaa qaraabada xiriirinta, laakiin carruurtaada xaquuqdooda ha ugu tumanin ayaga dartood. Marka walaalaha sharafta le, insha Allahu tacaala intaasaan kusoo kaabinaya. Baaraka Allahu fiikum. Badriga iga dhacay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.